Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala allahu tacaala: walfajri walayaalin cashrin. Ikhwata alkiraam, waxaan soo gaarnay 10kii maalmood oo bisha Dilxija usoo horeysay oo Ilaahay uu ku dhaaranayo, leeyahay: walfajri baan ku dhaartay, salaada subax ama fajarka, walayaalin cashrin iyo 10 hamin. Waxaa lagu sheegaa 10ka hamin in lagu fasiray 10ka bisha Dilxija usoo horeysa. Waa 10ka maalmood oo adduunyada u fadliga badan oo nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, camal saalix oo lala yimaado oo Ilaahay looga jeclaan badan yahay oo ka khayr badan ma jiro 10kan maalmood wixii lala yimaado camal saalixa ah. Fa akthiruu fiihina altakbiira waltahliila wataxmiid. Waxaa badisaan towxiidka, waxaa badisaan Allahu akbarta iyo alxamdu lilah. Nabiga waxay su-aaleen saxaabadu, jihaadka xataa maalmahan camalka lala yimaada jihaad xataa kama waa ka fadli badan yihin miya? Xataa walal jihaad wey, jihaadka xataa waa ka fadli badan yihiin maalmahan acmaasha lala yimaadaa, ilaa qof mujaahid oo intuu baxay naftiisa iyo maalkiisa lasoo baxay oo waxba aan lasoo laaban maahane, ninkaasaa fadli badan maahane. Inta kale 10kaa maalmood aan ka wada qaniimaysano. Axaadiista qaar waxay soo gooriyaan soomka maantii la soomaa hal sano inuu la ajar ekaanahayo, habeenkii la qumaano leetu qadri oo kale, camaashana 700 oo laalaab in la laalaabahayo. Qof kastoo ka faa'iideysta camal saalixa waa la idlaaqay, noocu rabahaado, qur-aan, sadaqo, soom, wax kasta aan badino. Bacd riwaaya waxay soo guuriyaan nabigu 9ka maalmoodba waa soomi jiray. Kabacdina haddii 9ka la gaaro waa yoomu Carafa. Nabiguna wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam, waxaan rajaynayaa soomka Carafa qofkii sooma in loogu dembi dhaafo sanadii hore soo tagtay iyo sanada soo socota. Marka 9kaa maalmood aan ka wada qaniimaysano, waa maalmo fadli badan, maalmo acmaasha lala yimaadaa ay wax kasta ka fadli badan yihiin. Nabiguna ummaddiisa waa ku booriyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaan isku dardaarmaynaa naftayda iyo adinkaba inaan 9kaa maalmood acmaal saalixa aan ka faa'iidsano. Maanta 10aadna waa ciiddii. Hadda axkaama ciidkana waa laga hadlahayaa. Waxaa sunnada ka mida bishu markay dhalato qofkii ku talagalay inuu udxiyeysto inuusan timaha iyo cidiyaha iska jarin. Xadiis baa nabiga sal allahu alayh wasalam, qofkii bisha u xaadiray Dilxaja oo ku talagalay wey, qof kasta maaha, qofkii ku talagalay inuu udxiyo qalo timihiisa cidihiisa inuusan taaban baa la rabaa ilaa ciidda la gaaro oo xoolaha uu qalo. Xigmada ku sugnna waxaa weeye maadaama la iskugu dembi dhaafahayo in isagoo dhan loogu dembi dhaafo oo jirkiisoo dhan lagu xoreeyo oo timihiisa cidihiisa soo wata. Marka waxaan isku dardaarmaynaa 10kaa maalmood aan ka faa'iidaysano, iyadoona dhaaftaan arkayna annagoo aan ka faa'iidaysan, nafta aan la dirirno, acmaasha saalixada aan basanno, qof kastoo ka qaniimayso. Waa maalmaha adduunyada u fadliga badan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.